Musharax Xildhibaan Saado Jaamac Aadan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada Golaha Wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa walaac xooggan ka muujisay laalista qoondada haweenka iyo beelaha Gabooye ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo mudanayaasha Golaha Wakiiladu ay toddobaadkan laaleen kadib markii ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka.
Su-aasha aad weydiisay, Cabdiraxmaan, waa su-aal runtii muhiima. Annagu haddaanu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka ah inay xildhibaanada u sharaxan gobolka Saaxil, arrinka waanu cambaaraynaynaa. Waa arrin aada runtii dhibaato uga ah haweenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka laga tirada badan yahay. Baarlamaanku arrinkaa aad buu ugu qaldamay. Waxaanaanu leenahay in arrinkaa dib loo soo celiyo xeerkaa. Guurtidana waxaanu iyadana guurtida aan leeyahay, xeerkaasi markuu idin yimaado dib u soo celiya si dadka majority-ga ah ee 70% ah Somaliland ee cadaalad darrada ku dhacday in xeerkoodii dib loo ansixiyaa baan leenahay. Baarlamaanka aan ku rajaynayaa, waayo annaga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuuna yidhi qodobka 22aad, muwaadinku waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Waxaanu dastuurkuna yidhi ragga iyo dumarku way u siman yihiin baarlamaanka, hadday tahay golaha guurtida, hadday tahay golaha wasiiradaba.
Sidoo kale musharax Saado Jaamac Aadan oo telefishinka Ariel kula hadlaysay magaalada Hargeysa oo aanu wax ka weydiinay in haweenka musharaxiinta ay caqabad ku noqonayso laalista qoondada haweenka ayaa waxay tidhi.
Dabcan kolley caqabado badan way imanayaan oo waxay noogu imanayaan caqabad badani, waayo haweenku wax badan baa muddo badan baa laga soo shaqaynaya hawshan. Wax ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ku yimi maaha. Annagu haddaanu haweenka Jamhuuriyadda Somaliya nagu afkooda ku hadlanoo matalayna, waanu cambaaraynayna, khaladna way ku tahay haweenka xuquuqdoodii asaasiga ahayd ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siinayay ayaa qayb lagaga dhacay iyo dadkii laga tirada badnaa ee loo qoondiyey qoondada loo qoondeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qoondeeyey, ee saddexda xusbu ee qaran ay ku heshiiyeen, ee baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka aad baan ugu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay baarlamaankow, 15 sannadood baa fadhideen halkaa, waxaa idin fadhiisiiyey waa hooyo, dadka idin soo saaray waa dumar. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii sida wanaagsan noo taageerayey, aad gaar baan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaan leeyahay annaga khalad baa naga gasheen, dastuurkayagii na siiyey inaan waxna dooranno waxna aanu doorannona meel baa kaga dhacdeen. Dib in loo soo celiyo oo baarlamaanka dib loogu soo celiyo, guurtida dib soo celisaan rajeynayna, insha Allah.
Dhinaca kalena musharaxadda ayaa waxay fariin u dirtay Golaha Guurtida, madaxweynaha Somaliland iyo axsaabta siyaasadda ee dalka.
Waxaanu leeyahay fariintan u diray waa fariin dheer oon doonaya meel dheer inay ku dhacdo. Waxaanu leenahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland bulshada waxay yihiin lafdhabar, dadka codeeya ee waagi baryaba kayuuga taagan, dadka quruxda iyo sharafta iyo bilicda waddankeena u dhaliyay waa haweenka. Waxaanu leenahay madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, waxaanu leenahay baaq dheer inaydin soo celisaan oo dib loogu soo celiyo baarlamaanka si loo ansixiyo xeerka iyagaa la laalay oo naloogu suuratogeliyo. Waayo annagu maanta haddii arrinka iyagaa waxba laga qaban waayo, dee haweenka way idin ogaan doontaan go'aanka noo yaalla iyo waxaanu qabsanayno iyo sidaan u tashanaynaaba meel buu noo yaalla. Haddaanu le lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay arrinkaa ha laga noqdo oo ha naloo ansixiyo xeerkaygii qoondada ee meel lagaga dhacay haweenka oo bulshadiiba 70% iyo dadka tirada badan la haybsoco qayb libaxaadle ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba in dib loo soo celiyo xeerka oo lagu soo celiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka codsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.